فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la raba inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequ ku siiyey adoo aanan weyddiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhige. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen, wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halka la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay Qur-aanka uu noogaga warramay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ninkii dadka intuu u yeedhuu fagaaraha soo joojiye ku yidhi, rabbigii korreeye sarreeye waa aniga. Aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku noolaydna Ilaahay casa wajalla hidaayadda Ilaahay ku galladaystay oo Ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay. Waata ku ducaysanaysa ee leh, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga guri agtaada iiga dhis bay ku tidhi agtaada. Xataa maa qaalat ambiyada agtooda iiga dhismay odhana, waxay tidhi, Ilaahow waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna, fainaha acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawqaha carshu araxmaan. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood marba Ilaahay aad baryaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, jannada Fardowso la yidhaha Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannooyinka ayada ayaa ugu sarraysa, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamahay ku toosan tahay. Carshiga Raxmaanka ayaa sakfigeeda ah, webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka bilaabmaan ee ka burqamaan buu nebigu yidhi. Gabadha Ilaahay waxay weydiisatay, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Tarabbat fii beyti Fircawn wa caashat fii beyti Fircawn wara'at tuqyaana Fircawn. Kibirkii Fircawn bay u soo jeeday, arkaysay. Mujtamac ay ku dhex barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aniga aan ahayn oo kale oon ogahay oon inii ogahay ma jirtee, aniga Ilaahay i caabuda. Shakhsiga sidaa leh gabadha guriga ninka uu degan yahay ku barbaartay, Ilaahay casa wajalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay Ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq, Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahayba qalbigeeda lagu sharxay. Waxayna ku ducaysanaysaa ay leedahay, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga waxaan ku weydiisanayaa agtaada guri Ilaahow iiga dhis. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Fircawnna Ilaahow iga foge, camalkiisana Ilaahow iga dheere, gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Gaalku uu ku ta'siirin, uu ku saamayn, mujtamacu waysa saameeyaan. Haddaad mujtamac muslima aad haysato, wax kale ha ku bedelina, ogow islaamnimada ku khayr badan. Mujtamaca muslimka ee shahaadanaya, walow diintooduba ha noqoto diin daciifa ha noqotee, laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan. Lidaalika gabadhaa waxay leedahay, Fircoon keliya iga fogey male, waxay leedahay camalkiisana Ilaahu iga fogee, wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qowmkaasina waa daalimiine, Ilaahow iyakana iga dheeray bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay, waa siduu doona yeele, waa Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniya waa Ilaahay caza wajalla. Ilaaha caza wajalla Muuse Saamiriy, Muuse Saamiriyina Ilaahay hidaayadda uma qadarin, waa ninkii Jibriil arkay. Muuse binu Cimraan oo qasriga Fircoon ku korayna.
Ilaahay casa wajalla uu hanuuniyo, muumin nebi rasuuloo kaliimullah baa laga dhigay. Labadii haween ee Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen ee laba nebi hoostooda ku barbaartayna albaabka hidaayadda looma furin. Tii qasriga Fircoon ku barbaartayna, Aasiyatu bintu Masaaxim, weliba waxaa nebiga loo bishaareeyey inay noqonayso xaasaska Nebi Maxamed jannada loogu dhisi doonay ka mid noqonaysa. Ilaahay hidaayadda isagaa bixiya. Innaka Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Dadkan khaasatan afka luqadan Soomaaliga ee ku hadlayo fahmayo ee ku hadlow, si gaara Ilaahay ugu xamdino. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, aabbayaasheen muslim, walaalaheen muslim, awowyaasheen muslim, ajdaaddeennu muslim, ciddaad ka soo jeedda waa muslim. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallaahi iyaku maynan helin. Saxaabada rasuulka siiradooda markii loo noqday, isagii hadduu muslim noqdo aabbihii gaalnimadu ku sugnaa. Khaalid binu Saciid baa ka mid ah saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqde. Khaalid ibnu Saciid wuxuu ku manaamay, asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira oo inankiisana soo qaabanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo. Deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax. Abubakar Sidiiq baan u sheegoon ku yidhi, Abubakarow, Maxamed adigaa rumeeyo raacee, bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buu yidhi. Markaa ii cabbir. Riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigaasi u ordo wuxuu u sheegay Abubakar. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, manaamka aad aragtay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dhacayaa oo gaalnimadaa uu ku jiro, kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimid ee waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudum bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Aniguuna guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, ininkuna waad iska kay gundhinaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya, kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buu yidhi, raac. Waa hagaag uu soo kaxeeyey. Deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed uu galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihii buu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Deedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniyo gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi. Allah muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo, waxay dhibaato isoo gaadha ha isoo gaadho, laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay islaamnimada waan ku qanacsanahay, diinta islaamka igu filan oo ideeqi doonto weeyaan. Haa, diinta islaamka ha kugu fillaato ayuha almuslim, ha eegin hunguriga. Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo waxaa igu maqala inaad dhoofayside. Markaasuu uhi haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu uhi qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu ihi.
Nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, sistem ma shaqeeyo. Kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibnu Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaab uu leeyahay, carabka maaha waxaa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu jooga daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigee Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigaee makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul ambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaya, yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, uu tarbiyadaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a wuxuu maqlay Khaalid aabbahaa waa sankaraad. Dabeedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sankaraada buu dul yimid, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday, odaygii baa sidaa u eegay, ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi may aabba, may kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor, haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid wuu maqlayaa hadalka, gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, ilaahow xanuunka ha ka kicin, ilaahu ku qaad buu yidhi. Isagana u habaar xanuunka inuuba ka kicinba, ilaahu ku qaad. Ilaahay waa ku qaaday xanuunkii, gaalnimadiisii jahannamuu la tegay, walciyaadu billaah. Waxaan ka wadaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, islaamnimada hadduu saxaabigu muslim yahay, isaguna maaragtaane aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisu gaalnimada ku sugnaayeen. Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii oo da'ah gaalnimada weli baaqi ay ku sii tahay. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga cilmiga ka bartaa, haddana hooyadiibuu u tagaa, uu u soo khidmeeyaa. Mar alli markuu u tegana dacwaddu u bandhigaayo risaaladdu u bandhigaa. Markaabay iska diiddaayo tiraahdaa ila dhaaf diintaada, anu ma rabi diintaadee. Maalin maalmaha ka mid a Abaa Hurayra, allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay. Mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waayey bay igu tidhi buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday, hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyaday Ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii ilaahow soo hadee. Dabeedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi, anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday buuri, se sii daayey. Deedna markaan usoo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi, ha ii soo gelina, dibadda joog. Waan istaagay, waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii sawdkii. Markaasaan idhi, way maydhanaysaa, maasha Allah. Markaabay tidhi, ii keen marada. Maradii baan u dhiibay, soo gal, shahaadateynka ii qaba bay ku tiri, waan islaamayaaye. Bal fiirso, wuu u laqinay isagoo ooyaya buu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. Maxaa dhacay Abaa Hurayrow? Yaa rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa aqbalayo, hooyaday way soo islaamtay buu yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaayeen.
Laakiin innaka maanta Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Haddaan abtirsanno 20-ka oday, 30-ka oday aad ku abtirsanaysid, hal oday oo gaala laga heli maayo. Jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wada muslimiin oo wada ashahaadanayay, oo qaarkood innakay naga tawxiid ficnaayeen, oo naga diin ficnaayeen, oo naga dhaqan ficnaayeen, oo naga dadnimo fiicnaayeen, oo ducadooda Ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal mirada oo dhaqan wanaagsan leh. Nin culummada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Skandinaviya waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amerika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'ahuray aad ay maartaan ay taabtay. Wuxuu yidhi maaha ininka buu yidhi, laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyo kii Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan. Bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi, meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay han ugu mahadinno oo han ku shugrino, oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisana Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiye waxaan u baahannahay inaan ilaalsanno oo ku camal fallo.